Fi lcaqiida jecel inay dadka diinta ka fogeeyaan ama alcilmaaniyiin dadka baray ku magacaabaan, qaar ay yidhahdaan istilaax uu khaldan yahay waa alcaalamaaniyiin, qaar ay yidhahdaan labadaba waxa kaga sii fiican allaadiiniyiin, ama afafka idinku taqaaniin secularismka la yidhaahdo, secular, qolada rabta inay kala saarto diinta iyo nolosha. Ugu horreyn waxaan leenahay sharcigu ama qaanuunku ama xeerku waa mashkiladaha ugu horreeya ee xadaariga ee bulshooyinku ay dareemaan si ay u wada noolaadaan. Waa wax ka hadla xidhiidhka uu la yeelanayo qof kale, qof qof kale uu la yeelanayo, qaabkay u wada noolaan lahaayeen. Hadduu yahay dasaatiirta dowladda oo ah maamulka iyo shacabka iyo waxa kanise isugu xidhmayaan, hadduu yahay qawaaniinta kale ama xeerarka kale la dejiyo oo u dhexeeya afraadda iyo dhaqankooda, mid kastaba ha ahaadee, waa waxyaabaa bini aadamku ugu baahi badan yahay. Maantana caalamku weli aanu isku waafaqsanayn. Waxaase aada u yaab badan bay idhaahdaan bini aadamku intii uu waxbaadhayay waxyaabo badan inuu ku guulaystay inuu ka gungaadho, laakiin mas'aladaasi weli aanu ka gungaadhin ama aanay wax isku waafaqaan gaadhin. Sida daraaddeed ayuu Sheekh Waxiid Addiin Khan raximahullah, doctoorkii tabiibkii Hindiga ahaa ee Waxiid Addiin Khan la odhan jiray, kitaab uu qoray oo la yidhahdo Alislaamu Yataxadda ayuu wuxuu kaga warramayaa mawduucan in badan. Markaasuu wuxuu ka soo naqlinayaa, uu leeyahay khabiirun fi tashriic ayaa la weydiiyey buu yidhi, ayaa wuxuu leeyahay haddaad 10 khabiir, 10 expert oo qaanuunyahana haddaad weydiisa buu yidhi su-aashan ah carif ilqaanuun, what's law, haddaad weydiisa buu yidhi, waxaad sugtaa inay 11 jawaabood ku siiyaan. 10 bay ahaayeen qof, laakiin answersku waxay noqonayaan buu leeyahay 11. Waxaynu odhan karnaa waa mashkila ilaa had uu tilmaamayo Legal Theory bookga la ydhaha ninka qoray ee Friedman. Wuxuu leeyahay waxaa xaqiiqo sugan ah xadaaradda reer galbeed mashkiladaasi markay xal u weyday, kolba markay meel u siibataba ay muddo kusii jirtaba in haddana la bedelo dhan kale loo siibta buu leeyahay. Waa maxay baa isweydiinta le mushkiladdan aynu ka warramayno inta aanan xeerarkeenni innaga xaggeenna ku noqon, kuwii Soomaaliya lagu xukumi jiray, Indian Penal Code-adii, kuweennii ka horreeyay xeerarkii qabiilka ahaa iyo wixii la nooc ahaa, bal kuwan loo haysto xeerarka waaweyn ee laga dambeeyo ee marna la odhanayo aynu qaadana ka Maraykanka, marna ka Ingiriisku, aynu iyaga in yar taxliilino. Aan ugu dambaysiinana markaasi ka islaamiga ah. Kan reer galbeed waxay isweydiiyaan qaanuunka maxaa ka dhiga inuu noqdo shay dadku ka dambeeyaan oo fula. Qoraayadoodii hore, gaar ahaan qarnigii 19aad raggoodii wax qori jiray, matalan John Aston ninka la yidhahdaa book qoray, markaasuu wuxuu ku tilmaamayaa qaanuunku waa xukunka ka yimaada buu yidhi nin derajo sare leh oo siyaasi sare ah una yimaada cid isaga ka hoosaysa. Yacni waa wareegto xagga sare ka timaada oo lagu xukumo buu leeyahay dadka hoose. Markuu saas isagu qoray ee uu marsuum lisaaxibi siyaada ka dhigay, ayaa qaanuun-yahanada qarniga 20aad aad bay u ceebeeyaan ninkaa, fikraddiisana aad baa loo hujuumaa. Sababta loogu hujuumayaana waxay ku tilmaamayaan haddii la yidhaahdo bay yidhahdeen qaanuunku waa wax ka yimi xagga sare.
Oo ninka maamulka sare haya wareegto ka soo baxdo dadka hoose lagu fulinayo, yaa ka ilaalinaya weecweecadka iyo inxiraafka iyo qaldanida maamulka? Yaa ka ilaalinaya, bay yidhahdeen. Soo maamulku markaa dictatorshipkiiyo wixii noqon maayo oo meesha kharibi maayo. Maxaa xala baa la yidhi markaa waaye? Waxay yidhahdeen waa in lagu daraa bay yidhaahdeen mas'alo kale oo odhanaysa rida shacab. Waxay leeyihin xeerku intaasoo qura kuma fillaan karee, waa in lagu daraa rida shacab ama raalli ahaanshiyaha shacabka, oo noqon kara bay leeyihiin qeyd ama seeto ama dabar celin kara qaanuunka uu soo saaro madaxda. Qarniga 20aad qoladii joogtay markaa waxay idhahdeen qaanuunka waxaa lagu tafsiiri karaa waa wareegto ka timaada xagga sare oo ay raalli ka noqdaan dadweynuhu. Wareegto xagga sare ka timaada oo ay raalli dadweynuhu ka noqdaan. Sida daraaddeed bay leeyihin distoorku distoor ma noqon karo ilaa iyo ay aqbasho ummaddu. Laakiin haddana waxay isku raacsan yihiin taasina mashkilad kale ayay abuurtay bay idhahdeen, oo ah haddii wax kasta lagu xidho inuu dadku raalli ka ahaado, waxaa lumaya bay leeyihiin waxyaabo ummaduhu dadkooda cilmiga leh iyo culamaa'ul akhlaaqoodu ay isku waafaqsan yihiin inuu sax yahay. Waxaan taa uga jeednaa bay leeyihin ummaddu shay la wada rumaysan yahay inuu sax yahay hadday isku raacdo oo diido, miyuu noqonayaa waxaasi qaanuun la fuliyo? Dee dabcan haddii la yidhahdo raalli ahaanshahoodu ku xidhan yahay waa inuu noqdaa. Waxay leeyihin waa ceeb cusub iyana. Taa macnaheedu waxa weeyaan wax cilmiyan baatil ah oo akhlaaqiyan xun oo mujtamaca faasid ku ah hadduu shacabku doono ma looga dhigayaa xeer uu ku socdo? Waa haa, mar hadday dee rida naas ku xidhantay. Tusaalay bixiyaan matalan, waxaynu naqaanaa dowladda Maraykan distoorka u yaalla ee ay waagii hore samaysteen. Distoorkoodaasi waxaa jira qaybo dambe oo ay ku daraan oo la yidhahdo tacdiilaad. Qaybta dambe ee kolba lagu daro waa waktiyo ayay ku dardareen. Waxaa jira tacdiilkii 18aad ee distoorka Maraykanka lagu kordhiyo. Wuxuu ka warramayaa qadiyad taariikhda aada macruuf ugu ah. Qadiyaddaasi waxay tahay 1919-kii ayuu wuxuu isku raacay January 1919 ayaa ummadda Maraykan waxay soo saareen qaanuun distoorka ummadda lagu darayo oo stateska Maraykan oo dhan ku fulaya oo odhanaya khamrigu inuu mamnuuciyey cabbistiisu, qaadistiisu, samayntiisu, ibintiisu, soo waaridkiisu, sidistiisu, kullu wuxuu xadiidkii sheegay oo dhan. Qaanuuna bay soo saareen. Qaanuunkaasi markii la soo saaray waxaa isku waafaqay Congress ka aqbalay, waxaa kaloo aqbalay Senate House ka aqbalay, waxaa kaloo la qaaday istiftaa shacbi, ummadda afti laga qaado, markaasay aqbashay. Dabeetana waxaa la soo saaray xeerkaasi within a year, January 1920, inuu hirgalo oo uu fulo. Wuxuu noqday markaasi xeer ummadda ciddii xeerarka u dejinaysay oo dhamme ay isku wada waafaqsantay, oo ah waddanka Maraykan inuu khamrigu mamnuuc ka noqdo. Waxay ku isticmaaleen waxay awood lahaayeen oo dhan. Waxaa lagu daray syllabuska iskuullada lagu dhigto dhammaantood, laga bilaabo dugsiyada hoose ilaa jaamacadda, inuu noqdo khamriga iyo dhibaatooyinkiisa iyo waxa kani maado rasmiya oo ardada loo dhigo. Waxaa laga dhigay iclaamkii, wax walba awoodday dawladdu lahayd oo dhan waxay isugu geysay masalada. 1933-kii Ayay haddana tacdiilka 18aad dib u soo saartay dowladda Maraykan oo sheegaya in bahalkaasi la fasaxo oo state weliba go-aanku doonaya uu ka gaadho, oo federal governmentku uu gacanta ku hayo oo qura darawallada iyo waxa la noocaa in ay ilaa xad loo diido inay cabbaan. Markaase waxay isweydiiyaan, ma cilmi cusub baa khamrigii laga bartay? Ma wax cilmiyo cusub baa laga bartay? Ma faa'iidooyin uu keenayaa la gartay? Nothing, ma jirta bay yidhahdeen. Wax scientificaloo soo kordhay ama wax faa'iido laba halkan ku soo kordhay oo lagu hayaa ma jirto. Maxaa dhacay? Waxay leeyihiin shacabkii unbaa markay mushkiladii badatay dee diiday oo rida naaskii unbaa la waayay. Idan waxay leeyihiin waxaa muuqata ceeb kale oo ah haddii lagu xidho bay idhahdeen qaanuunka dadka doonistiisa iyo diidistiisa inaanay ku xidhnaanaynin markaasi masaa'ilkii laysku wada waafaqsanaa caqliyan aw cilmiyan laysugu raacsisnaa inay xun yihiin inaan qaanuunka lagu dari karin. Iyana bay yidhahdeen waa mushkilad kale oo aan xal loo hayn. Haddii mushkiladii hore ay ahayd xukaamta xal looma hayo, waxay doonaan bay soo dareerinayaan, de wuxuu doonaabuu qaanuun ka dhigaya haddii la yidhahdo adigunbaa soo dejinaya, oo la yidhi dadka ha lagu dabdiyo, dadkiina waxay doonayaan haddaanay waafaqsanayn baa la leeyahay wixii macquulka ahaa ama wanaagsanaa, iyana waxa weeyaan xal aan lahaynin. Waa masalada keentay waxyaaba isku waafaqsan yihiin dadkooda aqoon-yahanadii ama culamaaulqaanuun ama waxa kale in la fasaxo, sida cilaaqaadkan xunxunee jinsiga iyo waxyaabahan la nooce. Wax logisticska macquulka uu aqbali kara maaha, laakiin rida naas mar hadduu meesha yaallo waa compulsory inuu looga galo waxaan la ogolaado la yidhaahdo laba nin baa familia ama laba caynkana baa waxaana in waxaa la shubaa. Waa wax la wada garanaya inay xun yihiin, laakiin lama joojin karo, waayo qaanuunkiiba ah dadku wuxuu doonayo. Waxay isweydiiyaan oo mashkilaadka qaanuuniga haysta ka mid ah waa maxay bay yidhahdeen qaanuunku markaa wuxuu rabo inuu ilaaliyo haddii go'aamintiisii ay sidan u qaldantay oo ah xaggii sare iyo xaggii hooseba mashkiladdu ay geli karto, haddii xukaamta lasii daayana dhibi iman karto, haddii dadka la fasaxo la yidhaha waxaad doontaan baa qaanuun noqonayana dhibi iman karto. Waa maxay bay yidhahdeen waxa labadan isku hayn karee u baahan inuu noqdo wax in badan la ilaaliyaa? Matalan qaanuunyahanka caanka lagu tilmaamo Lord Wright ama Roscoe Bond ayaa waxay leeyihiin fikrad baa jirta ay inta badan isku waafaqsan yihiin niman qaanuunyahanoo tiro badan leh oo odhanaysa haddaba tashriica waa in sal looga dhigaa shay odhanaya inuu cadaaladda ilaaliyo. Waa in la yidhaahdaa waa waxa cadaaladda ilaaliya, ha laga daayo qura inuu noqdo waxa dadku raalli ka yahay ama xaakimku wuxuu soo dejiyey. Wax sense, yani common sense uu qaadan kara ha lagu xidho oo ah shay cadaaladda ilaaliya. Su-aal bay markaasi timi: yaa define garaynaya haddaba alcadl? Cadaaladdu se xaggay xeer ku noqonaysa, halkay ku xadaysanaanaysa? Ma markay dalka gudaheeda joogtana cadaaladdu ma qiimaa, markay dabadda u baxdana ma qiimaa? Masalan in States markaad joogtaan ama in Canada, cadaaladdu ma macnay leedahay? Hadday Canadianku Soomaaliya tagaan cadaaladdu ma isbedelaysaa? Shay kalay noqonaysaa? Ma wax markay xuduudda xaggaa uga tallawdana definition qaadan karaa, markay xaggan ka joogtana definition qaadan karaa? Waxay isweydiiyeen alcadaala xataa haddii la garta bay yidhaahdeen shaygaasi inuu cadaaladii yahay, sidee bay u suurtagal tahay in loo sugo oo looga bixi kara bay yidhahdeen masaalixda Yurub ama democracygu waxaa la yidhahda? Waxay yidhahdeen cadaaladda ma ilaaliye, waa unugyo ama waa kooxo cid waliba maslaxaddeeda iyadu ka laalaado oo ilaashanayso. Yacni ma jirto dawladd inta iska fakartay tidhi cadaaladdu waxa weeyaan in dumarka xuquuqdiisa la siiyo matalan, laakiin dumarku way halgameen oo halgameen oo halgameen oo halgameen oo ilaa ay xaqoodii dhacsadeen, bal ay bursadeen markii dambe. Raggu intuu fakeray muu odhan war dumarku cadaalad bay u baahan yihiin, xuquuqdooda ha la siiyo. Qaanuunka Yurub sidaa xuquuq kuma siin dumarka.
Ee iyaga organisationna samaystay oo isku xidhmay oo halgamay oo saan yeelay, way dhacsadeen. Organisationskan ka jira Yurub macnaheedu waxa weeyaan mid waliba masaalixdiisa inuu ilaaliyo. Hadduu midi xoog bato, miyuu cadaaladda ilaalinaya? Maya, waa inay maslaxadiisu la kobocdo. Dabaqadda lacagta leh hadday ka xoog badato dabaqadda aan lacagta haysan, xeerarku waa inay u bataan kuwo u hiilinaya dabaqadda lacagta leh. Haddii uu Liberal Partiga iyo shaqaaluha yaro xoog batana, xeerarku waa inay u bataan wax u hiilinaya maxay dabaqadda aan waxba haysanin. Taa macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihin, cadaaladi marna ma hogaaminaysa, masaalix baa hogaaminaysa, maslaxadda dadku uu leeyahay. Waxaa kaloo hogaaminaya bay leeyihin hawa albashar, dadku iyo wuxuu iska doonayo. Waxaa hogaaminaya bay leeyihin aqmaacda uu bini aadamku qabo. Sida daraaddeed ayay waxay idhaahdeen, sidee cadaaladda loo define garayn karaa? Professor Barton ayaa wuxuu leeyahay masaalixda ama waxyaabaha loo baahan yahay distoorka wanaagsani inuu ilaaliyaa waa su-aal ku tacalluqda buu yidhi qiyamka, valuega, waxa la qiimaynayo. Valueskuna waxay galaan buu yidhi daa'iradda falsafatu tashriic, filosofiga qayb ka mida bay gashaa buu leeyahay. Badanaa buu yidhi intaanu ahlulfalsafa ka sugnay inayna kaalmeeyaan, laakiin iyagana wax kaalma ah kama hayna buu yidhi. Sida daraaddeed ma hayna buu yidhi miisaan aanu ku qiimayn karno waxyaabaha qiyamka loo yaqaano oo dadkoo dhamme aqbali karaan. Hadalkiisii intuu sii wataba wuxuu leeyahay qolyo hore oo qaanuun yahanoo la ceebeeyo oo ay ku tilmaamaan alqaanuun altabiici kuwii rumaysnaa, iyagu buu yidhi afkaartooda waxay ka soo dhirindhiriyaan alxaqaa'iq alilhaamiya fi ddiin, yacni diinto qaanuunkoodu wuxuu ku xidhan yahay bay yidhaahdeen diinta, laakiin annagu haddaanu cilmaaniin noqonnay buu leeyahay, secularism aaminsanay, ma rabnana inaynu diinta iskaga xidhno, falsafadiina na caawin weydayo miisaan noo siin weyday aan wax ku miisaano. Waxa isweydiin le buu yidhi haddaba qoladayada secularismka aamine halkaanu ka heli lahayn qiyam sugan oo aan wax ku qiimayno. Sir Henry Mean oo ka mid ah khubarada qaanuunka ee macruufka ah ayaa wuxuu leeyahay buug uu kaga warramo Early Law and Customs, markaasi wuxuu ku tilmaamayaa inta qaanuun qoran maantee dunida taalee qadiimkaa buu yidhi marka taariikhdooda dib loo raaco, laga bilaabo buu leeyahay qawaaniintii China ee hore ee qadiimka ahayd ilaa iyo laga soo gaadhaya buu yidhi Peru qawaaniinteedii waa alxadaaraat alqadiima, inta ka dhexle buu yidhi wixii qaanuun lagu isticmaalay ee taariikhdu ay qortee wax ka sheegtay, waxa ay sheegaysaa buu leeyahay dhammaantood inay ku xidhnaayeen tuquus diiniya ama cibaadaad iyo caqiidooyin diiniya inay ku xidhnaayeen markay bilaabmayeen. Sida daraaddeed wuxuu caddaynayaa uu leeyahay qaanuunka aan diinta lagu xidhin buu leeyahay suurtagal maha inuu noolaado. Wixii taariikhda markaanu baadhnay buu leeyahay qaanuun jiray ee nolole ka suurtagal noqday wuxuu ahaa qawaaniintii diimaha ku xidhnayd intay doontaba ha leekaatee. Sida daraaddeed ayuu Friedman Legal Theory, nuquusha inta badan waxaa ugu noqon kartaan Waxiiduddin Khan kitaabkiisaasi, wuxuu ku tilmaamaya Friedman ninka la yidhaahdaa daraasadaasi waxaa ka caddaatay buu yidhi annahu laa budda min hidaayati addiin litaqyiim almicyaar alxaqiiqi lilcadl, inaan marnaba laga maarmin buu leeyahay diinta si aanu u qaadanno qiimaha dhabta ee cadaaladdu leedahay, oo la qaata buu leeyahay suuradda ay diimuhu ka bixiyaan cadaaladda waxa loo yaqaano. Qolada qaanuunyahankii waxay kaloo leeyihin dhibaatooyin kalea jirta oona haysata. Innaga wuxun baa layna yidhahdaa kaa aan qaadanayo kaa aan qaadane lama sharxo, bal marka hore iyaga problemska haystay xallili kari laayihin. Sida daraaddeed waxaynu rabnaa inaynu wax ka ogaano bal horta waxaan la leeyahay qaata ama laynoo maldahayaa nooca yihiin. Waxay dhahdaan mushkilaadka qaanuunka haysta waxaa ka mid a kow, masdaru tashriici waa la waayey.
Oo ah su-aashii ahayd si qaanuunku uu u fulo waa markuu xaggee ka yimaado. Waatay nidhi qola waxay tihi waa markuu ka yimaado xagga madaxda, qolana waxay yidhaahdeen maya, waa in dabarkaa lagu xidhaa raalli ahaanshiyaa dadka. Laakiin waxay yidhahdeen labadaasiba waa laba mashkiladood. Haddii madaxda loo dhiibo lama controli karayo, haddii dadka lagu xidho bay yidhaahdeen waxa muuqata dadka intiisa badan inaanay aqoon lahayn ama tajribo lahayn ama khibrad lahayn ama cilmigoodu badnayn. Qaanuunkuna kama maarma bay leeyihin intaaba, dadkiina intaa ma wada wadaagaan. Waxay yidhahdeen xallun wasata isugu keen, meel dhexaad. Meesha dhexe waa maxay markaa? Dadku bal dad waxgarad oo elders ha soo doorto oo baarlamaanada iyo kuwa kana oo kuwaasi ha go'aamiyaan. Laakiin waxaa muuqatay kuwaasina oo maxay kuwaas ku go'aaminayeen majority. Waxaa muuqatay baarlamaanadu majority-ga waxay ku go'aamiyaan inaanay ka tarjumaynin majority-ga mujtamaca. Laakiin waxaan leenahay dhibta haysata qaanuun yahanada oo dhan xaggeenna way ka fududahay haddii diinta la qaato. Waayo xalka koowaad ma dadkaa goynaya, ma madaxweynahaa goynaya, ma baarlamaankaa goynaya, ma waxaan inta lagu murmaya? Waxaan leenahay way fududay oo yaa goynaya? Ilaahay baynu leenahay subxaana wa tacaala. Waayo maxaynu ka cabsanaynaa? Waxaynu ka cabsanaynaa madaxweynuhu inuuna dulmiyo oo cadaaladda sugi waayo. Waxaynu ka cabsanaynaa dadka in jahli ku dhaco ay cadaaladda sugi kari waayaan. Waxaan ka cabsanaynaa kooxaha is haystaa masaalixdooda inay ku baneeyaan oo ay cadaaladda sugi kari waayaan. Laakiin waxaan leenahay haddii loo rafciyo Alle subxaana wa tacaala, awalan isagaa xaqule inuu maamulo, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay alaa lahu alkhalqu walamr. Alaa lahu alkhalq, isagu miyaanu abuurka lahayn? Waa haa. Qofku wuxuu leeyahay inuu maamulona waa masalo dee musallamaadka ka mid ah. Ilahay markaa wuxuu leeyahay alaa lahu alkhalqu walamr. Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanu isagu lahayn abuurka iyo maamulka labadaba? Waxaa kaloo leenahay qawaaniintu haddaynu nidhi cadaalad bay u baahan tahay, waxaan leenahay Ilaahay baa caadila subxaana wa tacaala oo aan maslaxay nagar lahayn oo aan kala jeclayn keenna xuduuddan ku nool iyo kooda dabadda kaga jooga, aan kala jeclayn dabaqadda wax haysata iyo dabaqadda aan waxba haysan, aan kala jeclayn kuwa thaqaafadda iyo cilmiga leh iyo kuwa jaahilka aan waxba lahayn, aan kala jeclayn kuwa xukaamta ah iyo kuwa la xukumo. Ilaahay bay subxaana wa tacaala dhammaantood addoomihiisa yihiin, isagaana caadila. Qur-aankana Alle wuxuu inoogu tilmaamay inuu axkamu alxaakimiin min asmaa'ihi alcadl inay ka mid yihiin. Thani, waxaynu leenahay qaanuunku haddaynu nidhi rida naasi ha lagu xidho wuxuu u baahan yahay cilmi, dadka intiisa badanina waa juhalaa. Ilaahayna wuxuu inoo sheeganayaa inuu isagoo caliimiyey. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay miyaanu ogeyn wuxuu abuuray? Isagoo ah huwa latiifu alkhabiir. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Alle sidiisoo kale cid kuugu warrami karta ma jirto. A antum aclamu am illaah? Wardadowma idinkaa wax garanaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala mise Alle? Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun baa Ilaahay leeyahy. Alle isagaa og wax kasta, idina waxba ma ogidin. Callaamu lguyuub, isagaa wuxuu ogyahay wixii dhacay ee hore u tegey, waxa soo socda, waxa iminka jooga. Waxaan kaloo leenahay waxay weli ka muransan yihiin iyagu oo dhibaatooyinka haysata ka mid ah muxuu yahay alcanaasir alasaasiya litashriic, waxyaabaha asaasiga ee sharcigu aanu ka maarmin. Sidaa daraaddeed bay waxay isweydiiyeen qaanuun-yahanadu sharciga ma ka mid yahay qayb sugan oo aan isbedelin iyo qayb isbedesha miyuu leeyahay, mise dhammaantii waa wax la wada bedeli karo oo wixii qarniga 60kii sharciga ahaa ma suurtagal tahay 70ka in la yidhaahdo dunidu way tatawurto, dhammaantii la wada masaxo si kale loo dhiga, mise waxaa muhima ilow ilow qayb hadhaysaa inay jirto aan isbedelaynin?
Hadday qayb hadhaysaa jirto aan isbedelaynin, maxaa u calaamada, maxaa lagu garan karaa? Dabeetana way ku heshiin waayeen. Sidaa daraaddeed ayaa qaadi caan ahaan jiray oo Maraykanka u dhashay, Cardozo la odhan jiray, ayaa wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee sharcigu uu maanta u baahan yahay waxaa ka mida, buu yidhi, inaynu keenno falsafad iswaafajinaysa waxyaabahan cusub ee dadku ay inta badan doonayaan iyo cunsurada ama elementska aynu u baahanay inay sugnaadaan oo aan wax isbeddeli ku dhicin. Waa buuggiisa la yidhaha The Growth of Law. Waxaan leenahay masaladani waa masale fudud. Qaarkood iyaga waxay ku doodayaan noloshoo dham inay iswada beddesho. Dadka barh baa yidhahda xadaaradda la soco iyo waktiga la soco. War nolosha wax isbedeliya waxaan isbedelin baa kala jira. Bini aadamku isma bedelo, waa kii uun hungurigiisa, dhaqankiisa, caqligiisa, si uu fakar isma bedelo, adawaadkiisu se way isbedelaan. Wuxuu fuulayo, hadduu berigii hore lugayn jiray inuu gaari fuulo, inuu dayaarad fuulo, surca la bedelay, laakiin lama bedelin bini aadamkiiyo si uu fakerayay. Adawaadku adeegsado waxaa la bedelay in timeka loo gaabiyo. Technologygu dhammaantii wuxuu faa'iideeyey maxay? Waa speed. Waxan baa soo baxay, kan baa kii hore ka cusub, kan baa kii kale. Waxay ku kala cusub yihiin waa maxay? Way kala dheereeyaan. Gaadhi gaadhigii hore ka dheereeya, record recordkii hore ka qaad weyn oo ka dheereeya, dayuurad dayuuraddii hore ka dheeraysa, markab markabkii hore ka dheereeya. Waa un speed. Waxaa horumarkan tirada badan la sheegaya, laakiin insaanku waa insaankii, dareemadiisa, baahiyihiisa, dadnimadiisa, waa bini aadam, cunsur haabita buu leeyahay, isbedelay. Sida daraaddeed iyagu way waayeen amase way isku waafaqi waayeen, oo waxay kuwii hore u haysteen inay sugan yihiin bay kuwana yidhaahdeen no, waaba isbedeli karaa. Ma aha kuwii hore matalan usrada waxbay u yaqaaneen oo kale haddaan tusaale qaadano, family. Lakin waxay dhahen waa la tatawuro. Maxaa tatawuray? Insaanka iyo cilaaqaadkiisii baa isbedelay? Waxba ma tatawurin, lakin waxa weya inta usradii la baabi'iyaa la damcay in familyga definition cusub loo sameeyo, oo familigu nin iyo gabadh isqabo caynkaas ah, laakiin iminka definition cusub inuu yeesho oo familigii uu kusoo biiro aqwaamu luudkii iyo lesbiankii iyo dadyow badan oo kale inay iyana family lawska ku biiraan. Laakiin sharciga xagga Alle ka yimi nolosha wuxuu yeelay qayb haabito aan isbedelin iyo qayb isbedesha. Qaybta aan isbedelin nusuus sariixa baa laga soo dejiyey oo aan ijtihaad u baahnayn, waa haabit, way taagan tahay. Qaybta isbedeshana qawaacid baa Ilaahay u dejiyey, la yidhi mujtahidiintu ha ka ijtihaadaan. Dadka ahlul ijtihaadka ahi kolba qadiyaddaa wixii ku cusub ama kusoo darriyay ama caynkan ha ka ijtihaadaan oo nolosha ha la socodsiiyaan. Walidalik baa Ilaahay diintan wuxuu ugu talagalay bacda Muxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca inay noolaato. Siday u noolaanaysaa? Waa inay wax taagan lahaataa iyo wax ijtihaad u baahan, wax u baahan nolosha waxa cusuba kusoo kordha in ijtihaadaad lagu raaciyo. Waxay leeyihiin waxyaabaha weli sharcigu ama qaanuunyahanadu ay isku haystaan waxaa ka mid ah mafhuumu ljariima. Dembigu muxuu yihi? Goormuu qofku dembaabay? Criminal lawgu goormaa qofka lagu qaadi karaa? Kuwa ugu rooroonay waxay idhaahdaan waa camal kasta ama dhaqan kasta oo alamni alcaam waxyeelaya ama nidaam alxukmi alqaa'im waxyeelaya. Laakiin qaar badan baa diidan masalada. Markay qaateen masalan, waxay qaateen inaanay zinadu dembi ahayn, laakiin waxay yidhahdeen qasabkaa dembiya. Labada qof hadday iyagoo iswaafaqsan isfuulaan maa mashkila, laakiin haddii mid la yaro qasbo, qasabkaa markaa dembiya, zinadu dembi maaha. Waa in their laws. Wixii dembiga noqday wuun ama biyaha lagu qasbo ama si kale ha loo qasbe, qasabkaa dembiya, laakiin zinadu dembi maaha. Waxaan taa uga jeedaa, waa la og yahay zinadu ama carruurta aabala-aanta dhalata bulshada iyo dhibtay ku hayso, hadday qaanuunyahanna tay iyo hadday culamada bulshada tay iyo hadday psychologistka tay iyo waxaan o dhami way og yihin ilmahaas inuu si qaldan u korayo, inuu Bulshada mushkilad badan ku yahay, inuu mushkilad aada u tiro badan hayo, haddana lama rabo in dembi laga dhigo. Waa sababta keentay khamrigu Maraykanka inuu 15 sano dembi ahaa, oo dad baa la laayay Maraykan oo aad taqaaniin inay maxkamadi qof dil ku xukunto. Muddadaasi 200 oo qof bay dil ku qaaday. U fiirso masalada, Maraykan oo muddo yar oo tobaneeyo sano ama 13, 14 sano meelahaasi ah, 200 oo qof dil ku qaaday. 1933gii wixii ka dambeynaya waxaa la yidhi waa free. Ma cadaalad ba in 31kiina dadka la laynayo oo wuxuu kii ku dhintay ka kalena u cabayo? Xaqaasi xagu ka yimid? Mafhuumuljariima baa isbedelay baa laleeyahay, dee si loo tafsiirayay. Sidaa daraaddeed 31kiina inaad dhimataabay ahayd, 34ka haddaad cabtana inaad noolaato. Marka wixii wuxuu noqday wax aan haabit hayn oo isgegedinaya masalan. Laakiin masaladaa Ilaahay subxaana wa tacaala Islaamka si fudud buu sugay, oo waxyaaba waxaa la yidhi waa jaraa'im ilaa qiyaami saaca, waa taagan yihin, uma baahna sharax dambe iyo cid kale wax ku darta. Aljariima hiya aljariima, nusuus waxyiiya baana sugtay, umana baahna tatwiir iyo wax kale. Masalan mashkiladda haysata waxaa ka mid ah, qaanuun yahanadu bay leeyihiin alqaanuun waalakhlaaq. Waxay yidhaahdeen qaanuunka dhibaataa haysata odhanaysa, maxaa dadka ku kalifaya bay yidhaahdeen bayinaadka iyo waxyaabaha loo baahanya inay yidhaahdaan. Masalan qofku inuu markhaati dhaba furo. Waxay yidhahdeen qaanuunkii keli isma taagi karayo, oo waayo waxyaabuu u baahan yahay dunidoo dhami ama dadka secularismkii waxay rabaan inay diinta ka saaraan nolosha. Haddana maxkamaddii in dadka la dhaariyaabay u baahato. Madaxweynaha Maraykan markuu meesha qabsanaya waa in la dhaariya. Maxaa laga dhaarinaya? Waxaa lagu dhaarinaya inuu looga fulinayo caynkan. Dhaartu maxay tahay marka? Waa shay aan loogu sheegayn, yani waa shay aanu tafsiiri karayn. Waxay leeyihiin qaanuunka si loo fuliyo waxaa loo baahan yahay shay waraa'a looya oo damaa'irta dadka ku qarsoon oo waxaan qofka ku kalifi kara inuu sameeyo. Oo markaa culamada moralska iyo kuwani waa inay waxaan sharxaan oo dadka laga dhaadhiciya waa kan. Laakiin waxay leenahay shareecada islaamiga si fudud ama adyaantu si fudud bay masaladan u xallishaa, waayo qabla tashriic dadka iimaan baa laga dhaadhiciyaa. Matalan cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax allaaliya wixii qof la rajmiyey, matalan qof buuli soo qabtay ma jirin. Iyagaa dadku yimi iyagoo mutatawiciin oo le waanu dambaabneye hana la xukumo. Maxaa dadkan waday? Askari ma keenin, bale nebigu wuu ka warwareego oo wuxuu yidhi ma waxba u yaro dhiman qofkan iyo yani ninkii u yimi yidhi waa kane waa zinaystay, Ilaahay rasuulkiisa iyo dee xadka halayga gudo. Uu iskaga sii jeestay nebigu, xagga kalu ka soo maro wuxuu yidhi waa zinaystay, halayga gudo. Dhowr goor markuu ku celceliyey ayuu wuxuu ku yidhi war malaa waad taataabatay, maad zinaysan, malaa waad dhudhunkatay. Wuxuu ku yidhi may buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa iyo waan zinaystay, xadka halayga og. Kuwii u xigay buu nebigu u yeedhay, wuxuu ku yidhi wareedha, ninkan caqligiisa wax ma ku ogti? Malaa dee waxba ka yara si ahay. Waxaa la yidhi waxba kama se maankiisuu qabaa oo waa caadi. Yacni isagaa soo taagan oo raba in qaanuunka lagu fuliyo, askari soo qabtay ma jirto. Haweentii waa tii timee tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo waan zinaystay, hallay xukumo. Waa kii nebigu ka warwareegay ka warwareegay, aakhirkii ay tidhi may uur baaban leeyahay, bes orodoo iga tag buu yidhi oo soo umul. Waa iska tagtay. Markay soo umushay bay soo noqotay iyadoo ilmihiisa. Waxay tihi waa kanoo intaasoo bilood way maqneed, askari lagama daba dirin, maxkamaddaa ku yeedhaysa cidi kuma odhan, cidina ma raadacaysan. Iyada intay haddana timi tidhi waa tan ilmihiiya, waa zinaystay, xukunka halaygu og. Naabalorod soo nuuji buu nebigu ku yidhi oo iga tag. Ilmihii bay qaadatay, way soo nuujisay, hadhow bay keentay. Haddana waxay tidhi wuu naaskii wuu ka go'ayo, wuu noolaan karaya, halaygu og. Iyadoo kibis yaru sidoole waa kane bale waxbuu cunayaa, dee uu iska noolaan karaya, aniga igama baahne. Yacni maxaa dadkan dabada ka wada? Waxaa ka wada iimaan. Idan waxay leeyihiin qaanuun ma fuli karo iimaan la'aan ama moral support la'aan bay idhahdeen. Isagoon haysan wuxuu u baahan yahay wax kale oo support gareeya.
Secularismka dadkii aaminsanaana markay u daydayeen way soo waayeen, laakiin shareecadu si fudud bay u haysaa oo waa loo hayaa. Mashaakilka qaanuunku uu dhibaatooyinku keeno waxaa ka mid ah xuduudda. Xuduudda waxaan uga jeedaa qaanuunkan dadna lagu fulinayo, dadna aan lagu fulinayn. Yacni wax halka kan aan sharci ahayn oo foolxun muxuu xadka marka la dhaafo u noqonayaa wax sharciya oo qurux badan? Ila bini aadamku waa bini aadamkii, noloshu waa noloshii, wax isbeddelo udhexeeya ma jiro. Maxaa afraadda badhna loogu fulinaya, badhna aan loogu fulinayn? Masalan, haddaad nin parliamentariana loo baahdo in la maamulo, in la xukumo, waxaa la leeyahay isagu xasaana diblomaasiyo haystaan, lama xukumi karo. Dabeetana baarlamaankii baa la weydiinaya, waxa leeyahay war maydan xukunna? Hadday de iyagu yidhahdaan no, laga qaadi maayo xasaanadiisa baarlamaankiga ah, cidima xukumi karayso. Laakiin shareecada waxay qabtaa inuu dadku under law siman yahay, ama madaxweyne ha ahaado, ama baarlamaan ha ku jiro, ama safiir ha ahaado, ama qof caadiya ha ahaade, inay same yihiin. Waxay idhahdeen mashkiladdu xaggay ku jirta? Maxaa waxaan loo xallili kari waaye? Ma su'aala cusub oo iminka soo baxay baa? Maya, su'aalaha kani muddona way soo jireen, waanay soconayeen. Haddaa wixii kale tatawuriya, muxuu isagu u tatawuri waaye? Muxuu isagu ugu horumari waaye? Mathalan, 1826kii ayaa waxaa la qaaday suuraddii koowaad ee dunida. Waa markuu qaaday ninkii Faransiiska ahaa ee soo saaray jihaaskan wax sawira, gurigiisa inta yare sharafatulbeyta inuu sawiro, kamaradihiisi iyo wixiisi iyo qalabkiisii markuu isu keensaday, waxay ku qaadatay 8 saacadood. 8 saacadood markuu waday ayuu suuraddii koowaad soo saaray. 8 hours time bay ka qaadatay inuu suuradda koowaad soo saaro. Maantana bay idhaahdeen Hollywood with the seconds ayuu ku soo saari karaa intaasoo milyan oo suuradood. Yacni waxaa la tatawuray maxay? Inay suuradi qaadato 8 saacadood hal sawirin la sameeyo. Iminkana second gudihiibaa waxaa laga yaabaa in intaasoo bilyan oo suuradood lasoo saari karo. Waa ka bini aadamku xagganba sidaan uga horumaraya, muxuu xaggan sidan ugaga hor kari maayay? Waxaan leenahay waxaanu muuqan buu isku qasbaya. Wuxuu garanayay caqliga loogu talagalay inuu wado wuu wadaayo, waa kan horu marinaye. Tani waa wax ikhtisaasaadka Ilaahay oo Alla ugu talagalay inuu isagu lahaado, laakiin uu doonaya inuu boobo. Waxaan jeclahay inaan idiin soo koobo. Waxaan leenahay kaasi waa mushkiladii haysatay qaanuunkii secularismka. Secularkuna waa dadkaasi cilmaaniyiinta loo yaqaano. Secularismku waa waxay ku tilmaamaan Daa'irat Almacaarif Albaritaniya ama encyclopedia Ingiriisiga ahi uu ku sheego oo wuxuu yidhahdaa waa xarako social ahayd oo usoo baxday dadka inay ka kaxayso min alihtimaam bilaakhira, yani inay ka kaxayso dadku inay aakhira iyo waxaa ka fakeraan oo nolosha adduunyo qura dadka lagu koobo. Secularismku marka waa shay dunawiya oo aakhira iyo maawaraa dunya diidan, ama se diidan inay diintu nolosha ka qayb qaadato. Dadka secularismka aaminsani bay dhahaan waa laba qaybood. Qola Allaba ma rumaysna subxaana wa tacaala, waa mulxidiin. Qola Ilaahay way rumaysantay, laakiin inuu khalqigiisa shaqo ku yeeshaa bay diidan yihin. Waxay leeyihin qofkii isagu doonaya isagu hala xidhiidho, ama masaajidku ka caabuda ama gurigiisa ka, qofkii isagu doonaya isagu hala xidhiidho, laakiin dadka wax loo soo dejiyo la yidhahdo Ilaahay ha ku xidhnaadaan, no, taas ayayna diidan yihin. Marka waa mas'ala shaksiya bay leeyihin, diintiyo maaha. Laakiin waxaynu leenahay innagu mu'miniin baynay oo muslimiin baynay. Muslimkuna wuxuu rumaysan yahay kalimatu laa ilaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah. Kalimatu laa ilaha ila allahna si halka laga tafsiiraya waxay tahay In Ilaahay subxaana wa tacaala keligii xaq lagu caabudo oo wax walba isaga looga dambeeyo oo laga qaato, aan cid kale loo kicin. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa: afa xukma aljaahiliyati yabquun. War dadku ma xukum jaahili bay doonayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waman axsanu xukman. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa, war Ilaahayaa ka xukum fiican dadka wax yaqiinsanow baa la leeyahy subxana wa tacala. Ma xukum jaahili baa doonaysaa? Ilahay yaa ka xukum fiican baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay: am lahum shurakaa'un sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illah. Dadku ma waxay leeyihiin kuwo kaloo ay Alle la wadaajinayaan oo u sharciyeeyey diinta? Waa dhaqan, dhaqanka uga sharciyeeyey waxaan Alle amray subxaanahu wa tacaala. Waxaynu leenahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qofka mu'minkaa dhaqankiisu inuu yahay: inamaa kana qawlu lmu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna. Dadka mu'miniinta ah baa Ilaahay yidhi aftidoodu iyo weedhoodu iyagu waxay tahay haddii loogu yeedho Alle iyo rasuulkii inay yidhaahdaan aqballay oo yeellay. Weedha qofka mu'minkii waa taas baa Ilaahay leeyahy. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyara. Xaq ma laha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ama ma suurtagal aha gabadh muslimada iyo nin muslimitoona haddii Alle iyo rasuulkiisu ay wax xukmaan inay doorashaba ka yeeshaan, inay wax kala doortaan xaquma le baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dee ciddii Ilaahay caasida iyo rasuulkiisuna war baadicad bay baadiyoobeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa Qur-aanka: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Ilahay wuxuu leeyahy, miyaanad arkaynin kuwan sheeganaya iimaanka? Lama odhan waa mu'miniin, waxaa la yidhi kuwan sheeganaya iimaanka. Maxaa iimaanka loogu diidan yahay? Ilahay wuxuu leeyahy waxay doonayaan Alla kayrkii inay xukum ka qaataan, Ilaahayna war ka gaalooba buu ku yidhi. Idan kuwa doonaya Alla kayrkii inay xukum ka qaataan waa qolo hadduu leeyahay mu'min baana, iimaanku waa sheegasha, dhab maaha. Bilaahi calaykum, aan su-aal idin weydiiyo. Dadka mu'miniinta Ilaahay way rumaysan yihin, khalaas, taa iyada ma wada diidanin, laakiin markay timaado sharciga ayaa dadka badhmurmaya. Su-aasha ah baan ku weydiinaya: ma waxaad aqbalsantahay oo qirsantay inuu Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu xaqa u leeyahay inay noqoto nolosha in liidata? Masalan, inaad tidhaahdo Alle ha laga qaato dhiigga dumarka iyo xukunkiisa? Dumarku markay xaydka leeyihiin maxay samaynayaan? Markay umusho sidee yeelaysaa? Markaa ha ismaydho, markaa caynka haga tidhaahdo. Musqusha marka la galo iyo xukunkeeda, qofku kaadida ha iska maydha, caynka cidi kaala murmi mayso, diintaa sheegtay ku leeyihi. Ilaahay ma waxaad nolosha uga reebtay inta musqusha ku saabsan, waxaanad rumaysantay inta kale inaanu xukumi karin? Ama alqadiya asiyaasiya waa ragga xukumaya siyaasadda iyo maxaa diinta kala galay. Umuur innaas, qadaaya aliqtisaad, qadaaya asiyaasa, qadaaya alijtimaac, kuwa kani waa dee siyaasad iyo sharci iyo rag bay u baahantay. Ma caqligaasi caqli mu'minu idinla eg ba idinla tahy inuu qof rumaysto qadaayaadkaana inuu yidhaahdo diinta ha la weydiiyo, culimmada ha la weydiiyo, kitaabka ha laga eego sidaa loo weysaystiyo, sidaa loo istijoodo iyo sidaa loo maydhmaydho? Amaa saa dadka loo xukumiyo maamulka iyo kuwa kani waa arrimaha ragga. Ma akfaru, yaa ka gaalnimo badan haddii caynkaa dhaqanku yahay? Waayo, qofka muuminkii wuxuu rumaysay inuu Ilaahay caadil yahay subxaanahu wa tacaala oo cadaalad ku sugmo, axkamu lxaakimiin inuu yahay, inuu diintaba usoo dejiyey liyaquuma annaasu bilqist, dadku inay cadaalad ku sugnaadaan in Alle subxaana wa tacaala diinta usoo dejiyey. Waxaad rumaysan tahay qaanuunku wuxuu u baahan yahay cidda dejinaysa inay cid naxariis badan tahay, inuu Ilaahay raxmaan raxiim yahay oo ummadda uu naxariisanayo.
Wuxuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam goobihii dagaalka gabadh rooraysa, xadiis saxiixa, gabadh rooraysa oo ilma ay dhashay weydo daydayso, markii dambe intay heshay ku habsatay oo kor ula boodo halka ku nabtay. Markaasu wuxuu saxaabadii ku yidhi, ma umalaynaysaa taasi ilmaheeda inay dab ku ridi lahayd? Hooyadaasi ilmaheedii weyday ee daydayday ee aakhirkii soo heshay ee halka ku haysa inay dab iskaga ridayso ma u malaynaysaa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen, maya, loo fili maayo, Ilaahay baa taa ilmaheeda uga naxariis badan ummaddiisa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa uga naxariis badan. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay wuxuu doonayaaba maxay? Altakfiif, inuu nolosha idiin fudaydiyo. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, dad liita baa tihiin baa Ilaahay yidhi oo ducafo ah. Waxaanan idinku soo dejiyey diintanba nolosha in laydinku fudaydiyo. Walidalik baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku tilmaamaya, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yaa ka naxariis badan marka Alle subxaana wa tacaala? Yaa ka aqoon badan? Yaa ka khibrad badan? Hadday qadiyadda uu baahnaa sharcigu kuwaa ahayd, kuwaana aad Ilaahay subxaana wa tacaala u rumaysantay, siday u suurtagaltay inaad cid kale wax ka qaadato markaa? Ikhwatii fi lcaqiida, fii suurati Alancaam Ilaahay wuxuu ka warramay gaalo iyo dhaqamo xunxun oo ay lahaayeen iyo waxyaaba ay samayn jireen iyo waxa. Markuu Ilaahay ka soo wada warramay baa Ilaahay wuxuu leeyahy, wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Waxaan idiin kala cadcadaynayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala aayaadkayga. Maxaan u kala caddaynayaa baa Ilaahay leeyahy? Litastabiina sabiilu lmujrimiin, inay caddaato waddada dembiilayaasha buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ikhwatii fi lcaqiida, anna waxaan uga jeeday intan oo dhan ee walaaladeen mawduuca inoogu dooreen inaan caddayno sabiilu lmujrimiin, kuwaa rumaysan arrimaha fududna inuu Alle xukumo, waxa ummadda ku saabsanna inay cid kale xukunto. War wax kala baxaya ma jiraan. Dastoorka qoladan aynala rabto iyo dastoorkii Alla inala rabo, maxaa faraqa u dhexeeya? Mufasirka Ibnu Kasiir la yidhahda markuu tafsiiraya aayadda Qur'aana, fa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun, ayuu wuxuu ka warramayaa nimankii Tataarka la odhan jiray. Tataarku waa Mongolianiski. Way soo hujuum bay soo qaadeen dowladihii islaamiga bariga oo dhan bay soo qabsadeen. Wakti dowladda islaamiga ee aada daciif u tahay, sababtuna ay tahay khilaafaadkii muslimiinta iyo waxyaabo tiro badan oo ku batay iyo dad aan fiicnayn oo dadku madaxa ka dhigteen, oo madaxtooyada dadkii ka talinayay markaa qaar shiico liite iyo qaar kristana iyo waxay meesha joogjoogeen, oo iyagu ay basaasiin u noqdeen oo kuwa gaaleed iyo waxay ku xidhxidhmeen, oo boqorro yaryaroo meesha haysaystay ninba intuu in goostay uu kii kale ku eegay intii la soo cunayay, ayay Tataarku weeraro soo qaadeen. Dabeetana duwalkii yarraa meelaha ka jiray sida kolba mid u soo cunayeen ayay waxay qabsadeen caasimadii ugu weyneyd muslimiinta markaas iyo Baqdaad la odhan jiray. Tataarkaasi waxaa duq u ahaa nin Holako la yidhaahdaa watay oo janan ciidanka watay markaasi ahaa. Odaygoodii koowaad ay ku abtirsanayeen meesha dowladda u abuurayna Jinkis Khan baa la odhan jiray. Jinkis Khan wuxuu u dejiyey xeer. Xeerkaasi wuxuu ka koobnaa waxoogaa uu Yuhuud ka soo qaatay diintooda, waxoogaa uu Kiristanka ka qaatay, waxoogaa uu diinta islaamigaa ka qaatay, iyo in aaraadiisa isaga ka mida uu ku dardarsaday iyo dhaqamadoodii iyo waxoogaagii. Intaa intuu isku daray ayuu qoray buug la yidhahdo Alyaasiq. Dabeetana wuxuu yidhi waa xukumkii dadka lagu maamulayay. Tataarku markaa kaas bay dadka ku xukumi jireen. Ibnu Kasiir baa wuxuu leeyahay kitaabkaasi Alyaasiq la yidhaahdo cidda qaadatee ka horraysa, faman facala dalika minhum fa huwa kaafir. Cidda dadka ka mid ah ee waxaa samaysa buu leeyahay kitaabkaa aqbashe wax ku xukuntaa, war waa gaal buu yidhi, yajibu qitaaluhu.
Ay bannaan tahay in lala dagaalamo, ay waajibtay, xataa yarjica ilaa xukmi illahi wa rasuulih, falaa yaxkuma siwaahu fii qaliilin walaa katiir. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, dasaatiirtan ay cilmaaniyiintu inala rabaan iyo qawaanintani ma ka gedisan yahay alyaasiq? Hadday alyaasiq culamadii hore yidhaahdeen waa gaalnimo, waxaa laga yaabaa inay dadka badh yidhaahdaan yar yar kan dambaa diinta siyaasadda soo geliye, waxa kane weligeed ba culamadu ma sheegi jireen ama kutubtii hore kuma qorayn. Waxay leenahay kutubtii horeta ku qorani waa taase, idinka distoorkiinu alyaasiq ma ka gedisay mise kiibuu la noociyey? Ismacuu mini, kii Soomaalida lixdanadii la qaatay lasoo waday xaguu ka yimi? Midkiina ma akriya amase ma baadho? Qaybo ka mid a waxaa laga soo qaatay dowladda Belgique ee Kristanka ahayd. Qaybo ka midana waxaa laga soo qaatay baaniyaalada Hindida, Indian Penal Code. Qaybo ka midana waxaa laga qaatay shareecada islaamiga oo intii uu qaadigu wax ku xukumi jiray axwaali shaksiya, xeerka qoyska iyo dhaxalka iyo wixii la nooca. Qaybo ka midana baarlamaanka intuu isu tegtegay wax qorqoray oo hawadooday ku dareen. Keenuna wuxuu ka koobnaa markaa in majuusiya yuhuud laga keenay iyo Kristan, in baaniyaallada iyo xaggaa laga keenay, in islaamka laga keenay, iyo inaynu qoladii meesha joogjoogtay ay ku darsatay. War miyaanu yaasiq kala ahayn de waaye maxaa udhexeeya? Waa yaasiq alcilmaaniyiin iyo yaasiqu Jankiskhaanu. Jankiskhaanna yaasiq buu keenay, wa cindahum yaasiq thani, iyana mid kaloo kii la nooca unbay keeneen. Waxay ka fekeraan iminka oo dhanna waxay tahy waa wax la noocaasu, bale waa ilaalinaya. Waxyaabaa aada u qariibkii aan ka yaabay waxaa ka mid ah, maalin baa Soomaaliya waxaan arkay meel odayaal ay ku shirayeen oo laysugu yimi, Boore ma shir ahaayo wax lagu wadwaday. Ayuu maarku nin sita had iyo goor kiish yar oo calaamadda United Nationsku dusha kaga sawirantay. Nin raggii meesha joogo oo wadaada oo markaa isagu waday dastuur islaamiya iyo afkaartaasi ayaa ku uri, nin ninkaasi kiishka yara uu sito maxaa ku jira baan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi ninkaasi sidii loo qaxay kiishkaa uu sitay. Oo muxuu ku sitaa ku ilaalinayaa kiishkan? Indian Penal Codekii baa ugu jira uu inoo ilaalinayay buu inoo xifdinayo islaayta iyo dadka ka lumi. Waa 88-kii markii waqooyiga laga qaxay ayuu ninkaasi kitaabkaa yar la qaxay, intaana uu sida uu ilaalinayay. Wuxuu weli la mahadcaynayaa inuu ummadda ku soo celiyo oo baalkaasi aanu ka lumin. Ma haadihi alcaqliya? Yani ummaddii caqligeedii wuxuu gaadhsiisay in loo ilaaliyo xataa inaanu ka lumino, loo xifdiyo oo loo sido oo marka dambe ay u baahato si loo siiyo. Waa wax aada u mu'lima. Waxaa laga yaabaa inay dadka badh yidhahdaan dowladaha waaweyn ee islaamiga ama waa kan waxaa sheegaysaan laguma xukumo, Masar oo ay Azhar ku taallaba kanoo kalea lagu xukumaayo. Aan idin weydiiye, Masar xaggay sharciga ka keentay? Hal tacrifuun sharciga Masar cidda dejisay? Ma taqaanin? Waxaa dejiyey waaxid aada u liita, thaqaafadiisa cilmiga iyo aqoontiisu class 7 buu ka baxay, standard 7 intermediate, dabeetana looyarnimo sheegay. Wuxuu u soo naqliyo uu isugu ururiyey. Waa nin Ermini asalkiisu ahaa, Ermini ayuu asalkiisu ahaa. Dabeetana waxaa la yidhi Masaarida dastoor u qoro. Wuxuu isugu soo ururiyey kitaab yar oo uu xoogaa meelahan ka soo urururiyey. Dabeetana kiibaa mustacmarka ay yidhaahdeen Masar ha u noqdo maxay, ha u noqdo qaanuunka lagu dhaqmayo. Talyaani baa yimi, xeer ilaaliye u ah maxkamadaha aan isku dhaqmiyo waxaan oo isna sharcigaada. Kii Talyaaniga ahaabaa wuxuu ka yaabay waddankan waxaa lagu xukumaya ee sharciga looga dhigay, ilan kani waxbaba ma dhaamina, haddana mid dhaamaada u diri lahaye waxbaabay noqon lahayd. Misyini baa la yidhahdaa. Qaanuyahankii Talyaanigaabaa wuxuu yidhi markuu ka yaabay waxa kani qorqoray ayuu wuxuu yidhi Saviti hadduu noolaan lahaa. Saviti waa nin qaanuyahan oo hore oo dhintay oo qaanuyahan gaaleeda oo waxay ku tilmaamaan almadrasa taarikhiya, yani qaanuyahanadu madaarista ay u kala baxaan, madrasa fikriya ayuu ka mid ahaa. Savati hadduu noolaan lahaa buu yidhi oo uu maqli lahaa dad baa qaanuunka loo soo waarida, lartacdat faraa'isuhu buu yidhi, wuu gariiri lahaaba.
Gaal dhintay baa ka nixi lahaa buu leeyay nimanka wax lagu xukuma hadduu arki lahaa. Waa waxaa gaaladii ay leeyihiin hadduu arki lahaa gaalkii hebele dhintay waxa ummaddaa dhan lagu xukumo u gariiri lahaa buu yidhi. Yani waxaan xataa wax isqabanaya maaha buu leeyahy waxa loo soo ururiyey. Yani ummad baa sharci loo soo waariday, macquul maaha. Welina waxaynu inagu ka fekeraynaa bahalka war ma waxaynu qaadanaa kii Ingiriiska, ma waxaynu ka keennaa ka Maraykanka, ma Australia, ma Switzerland baynu qaadanaa. Waxa unbaa laynagu wareejiyaa maalinta kan laga baxaba kan baa la keenaa ama kan uno waxa unbaa lasoo kala naqliya. Mawduuco dhan waxaan uga jeedaa mas'ala waaxida un inaan idin caddeeyo hadday dee caddaanayso. Masaladaasi waxay tahay cidda gaaloobaysaa inay si cad u gaalowdo, cidda islaamaysaana inay si cad u islaamto, inaan dadku cudurdaar helina waxaan maanan garanaynin. Qur-aanka kama yara 200 oo aayadood mas'aladaa inta ka warramaysa xukunka ku saabsan. Waa kitaabka qur-aan ee dhexdeena yaalla, kama yara 200 oo aayadood. Cabdiraxmaan Ilbarzanji suu tilmaamayay. Idan intaasoo aayadood inta la beeniyo in haddana la yidhaahdo muslim baanu nahay waa waxaan suurtagal ahay ee ummadda muslimkii meel cad mawqaf cad haystato oo ah qofku inuu islaam noqdo oo ilaah iyo rasuulkiisa intuu rumeeye uu wato iyo inuu dee ka gaaloobo oo markaa ama mid talyaaniyeed ha qaato ama mid baaniyaal ha qaato ama miduu isagu qoray ha qaato, isagay markaa jirtaa waxa uu qaadanaya. Laakiin ikhwatii fi lcaqiida, masaladani masale macsiya maaha, masale yar maaha, waa masale gaalnimo ah, waa masaladu Ibliis ku dhacay. Ibliis muxuu ku gaaloobay? Ibliis sharca alla soo dejiyey oo yidhi fuli, dabeetana wuxuu yidhi waa sharcigaasi ma yaro fiicna, waa laga qurux badan yahay. Ibliis waxaa la yidhi sujuudu aadama sujuud, waa qaanuun xagga alle ka yimi subxaana wa tacaala, sidaa samee. Ibliis kaanama uu qaanuunka naqdinayo, uu reason u raadinayo, uu markaa leeyahay ana khayrun minhu, kaanama uu leeyahay malaa sida kalaba fiicnayd oo anigaa de ka fiicnayd oo aniga ii sujuuda ma adigu u sujuud macquul maaha. Waa wuxuu damcay inuu gafsiiyo xukumkan alla siiyey subxaana wa tacaala. Idan xukumka allo aad gafsiisaa oo aad qaanuun kale ka dhinac samaysaa waa gaalnimo. Qofku caasi wuu noqon karaa, laba yaama isku qaldin. Yacni qofku dembi wuu ka dhici karaa, matala khamri wuu cabbi karaa, wuu zinaysan karaa kan, laakiin ma odhan karo zinadu waa xalaalo ummaddu ha ku dhaqanto, ama khamradu waa xalaalo ummaddu ha cabto, ma odhan karo. Aadam waxaa la yidhi geedka ha cunino, wuu cunay. Markii la yidhi maxaa geedka markuu cunayna Aadam wuu is ogaaday, dabeetana uu toobad keenay, rabbana inana dalamna anfusana walam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Aadamtiisii waxaa la yidhi macsi bay ahayd oo ilahayna uu ka toobad aqbalay, waayo wuxuu garanayay inuu gafay, waxaanuu sameeyey inay khalad ahayd. Ibliissa isagu wuxuu iska dhigay inay tiisu saxan tahay. Mas'alada caqiidadu way ka gedisantahay macaasida. Markaa qofka mu'minka ahi cisyaan wuu ka dhici karaa, xataa dil baa ka dhici kara inuu qof bini aadama dilo oo muslim oo ah dembiyada ugu waaweyne la galo, laakiin inuu xalaashado shaygaasi oo xalaal ka dhigto ama shay xalaala inuu xaaraantinimeeya waa qaacido culamaa'i almuslimiin dhammaantood ay isku waafaqsanyeen oo musallama oo ijmaac ku guntayay oo cid diidan oo cali muslimi aanu jirin. Taxliil alxalaal, taxriim in lagu sameeyo, in la mamnuuco shayga xalaasha ah ama la xalaaleeyo shayga xaaraanta ah, ama ka alle kitaab kale oo la rumaysanyay inuu ka fadli badanyay ama ka xukum wanaagsanyay laga dhex jeexaa, waar waa diin laawo. Waxba masaajidkaas ku maqiiqi mar haddaad saa yeelayso, nafci ka soo qaadi maysid. Waxaa roon qofku inuu islaamnimadiisana caddaysto, gaalnimadiisana caddaysto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynaya inay muslimiin yihiin, laakiin inta badan inay jahli caynkan u sameeyaan qolyo laga dhaadhiciyey ta galbeed oo aan weligoodba kitaabka alle kala furin. Waxaa laga yaabaa ninkaan idiin sheegay aan idin lahay taasoo sannadood buu Indian Penal Code side inaan weligiiba kitaab qur-aan akhrinin.
Tii malcaamadii inay ugu dambaysay. Qolyo markaa brain wash lagu sameeyo, rag u xidhxidhan inay dadka inta kala waalaan maaha. Iyagu dadku waa inuu caqli yeeshaa, fakeraa, yidhahdaa: "Waar Ilaah iyo rasuulkiisaanu kaa dooranay, adiga iyo gaalka qurun kale bay nagala tahay."